Taana Ciisiya Gadabursa laga saxeexaya waktigeed iyo timekeedu marka uu iska dhammaado. Soo caadi maydaan fahmin taana. Marka nimanka doonaya casharkaa inay soo celiyaan, waxaa leeyahay casharkaasi waa cashar dhammaaday. Ninkii xiise u qabowna de dhulkaanu degno waad garanaysaa. Annagu xiise uma qabna dagaal qabiileede. Qofkii dagaal qabiileed doonayo ee ama hamba Harti soo kaxayso ama wax isku soo dardar ama xafash hara isku soo dardar, Ciisiya Gadabursina bal cid ka doona mar labaad inaad ka soo hesho, ku soo celi casharkii hore. Adaanku leeyahana Biixiye, casharkii hore laftiisa haddaad soo helayso soo daydayo, laakiin filan la daawaday weeye oo saakana dhantaalan. Markaa dagaal qabiileed xiise uma hayno. Maxaa noogu jira dagaal qabiileed? Dagaalka qabaliga waxaa noogu jira ayaan adiguna isweydiinaya haddaad fahamta. Markaa dagaalka iyagu qabali kuma salaysnaa. Dadku choice bay leeyihin, waxay doonana ka dhigaan, laakiin ka ayagu waa clear, waa position cad. Taaka ka mida oo dhulka innaga iyo deegaanka yaga oo uu Muuse Biixi xukumayaa ma jirto bilahan soo socda iyo wiigagan soo socda iyo ayaamahan soo socda, oo wallaahi ah, oo aan hadal ku jirin, oo aan been ahayn, oo aan khiyaali ahayn. Haddaad Raashiya keenayso iyo haddaad Jayna keenayso iyo haddaad ay soo guranayso, fadhihi mayso deegaanka yaga. Waa iyo markaa reerka qadka telefoonku waa kaase la deegaankiinaanu qasab ku fadhiyayna waa ilma iyo Madaarood baa Mahawiye ama Digriya Mirifla habraha ceeb baabay tahay. Waa iyo reer kale Muuse Biixi deegaankiina ayuu xukumaya, qasab ku xukumaya, waa ilma iyo Habara walla. Waxaa leeyahay maxaabiistii shalay tole aad Lascaanood iyo Garowe iyo Gaalkacyo ku xidhay, idinku taasay mas-uuliyad idinka saaranta. 500oo maxaabiistoo Habar Jeclaabaa xidheen, 500oo Isaaqa kalaabaa ayaa xidheen. Ordoos intii dhimatay Ilaahay baa nafta soo celiye. Idinku intii aa xidheen wax iska weydiiya. Inamadii reynta gawaadhi ku gurteen aa ka soo yaacdeen, horta reerii lahaa u doona. Isaaqow, Garxajis wayna daba socdaan. Isaaqow, weligay hadal ka jilicsan maanargadayuuskiisaa ka fadhiyay 90 jirka ah. Isaaqanaad u yeedhanaysa markaaba maxaabiis kalena naga xidhaa mise Cali Hartaan usoo kaxaysta cashadooda. Isaaqana soo gawaadhida ku gurataan xagguu ka yimi? Xaggee ka soo gurtaan? Maadhiga Sacuudiga laga dhoofiyaa. Reerkiinan 90% waxay ummadani cashuur gurta biishadow maadhi Sacuudiga laga dhoofiyaa oo habeenna Garowa ku daadinaysaan, habeenna jeelasha, habeenna waraabayaasha Laascaanood jooga. Halku yaalla xaabadan aad dabka ku gurtaan? Dadkan xayawaanka ee aad maamulataan halkuu yaallaa? Aa soo kicisaa ma milyan laanaa ku xukuntaa? Waa markay dadku isu weydiinayaan. Reyaadheen weligay dadka sheeko xun maan arag. Dadka meesha lasoo fadhiisinaya xaabadan halkay ka soo heshaan? Markaa halkay idiin joogtaa? Dadkana xaabada ku gurtaanay halkay joogaan? Raakharaad ma meelay dad dunida ku noolahay. Isaaqaw, Isaaqaw, Isaaqaw. War anagu Isaaqna ma naqaano, Calina ma naqaano, Shuri Daakhilina ma naqaano. Bakhaarkan sheer baanu galnay, faa'iide ma lihid baa layidhi, waa maca salaama. Ilaahay mooyaane aadama aadamaha kownka ku nooli mise bixi ku hayn maayo dhulkayga. Wa rabbulkacbaan idinku dhaartay, duljalaali walikraam, ilaahanaa wa ilaaha aabaa'ina lawaliin, ilaaha Gabdoon wageedi walgarxajis Alismaaciil Alsoomaali, bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, inaanu Muuse Biixi dhulka iyaga fadhiyaynin 2024 oo aanu ka talinaynin. Landheeraha odhanaya uu ka talinaya man anta waman abowk, waa kaa telefoonkan kuu furaya, ma fadhiyayo. Siyaadoo shaarbaloo Daarood Ismaaciila oo diyaarado wataa. Hadda qabiil waa Daarood Ismaaciil, maaha Ciise iyo Gadaburis iyo dadkan habrahan iyo inta waqooyiga ku nool. War waa landheero Daarood Ismaaciila, waa wiil hoog, wiil hoog baa la odhan jiray.
Waa sada, waa Mareexaan ayaa Soomaaliya oo dhan watay, 18 gobol. Ereygan anigu aan leeyay ayuu yidhi odaygii adeerkay ahaa. Uu yidhi waa maya, waa tegaysaa, xukumi maysa dhulka kale, fadhiyi mayso. Yuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Lixlu ahaa, Koodbuur buu ahaa. Waan idiin sheegay, in badan baan idinku codcodiyay, idina waa ogtiyo. Ceeb bay igu tahay markaa anigu inaan idhahdo Muuse Biixi waan saarayaa. Wax la saaraa meesha ma yaallo. Waa hambahartay, isaguna taliskiisu waa hambahartay, wuu baxaya. Taana idinku dhaartay baa ka sala uu tegaya 2024. Cid u dhibaya ma jiro, walaa Ciise aan la caayaynin, walaa shacbigaan deegaanadooda lagu qabsanaynin, walaa munaafaqad baan dowladaha dariska ee qiimaha leh, sharafta leh, ee waxtar mooyaane aan dhibaato inoo geysan, sida shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, walaa Soomaalida kale, dadka walaalaha xiqdiga iyo xumaantii xasadka la kala dhex dhigayo. Sidaas si leeg buu Cigaalna Jabuuti ugu kufriyey, uu badeecaddii halkaa ku dhibay, uu xadka xidhay, Daahir Riyaalaa dib u furay. Haddaa maqlaysa, Daahir Riyaalaa dib u furay. Cigaal iyo Muusena isku wadday qaadeen ay ku kufriyayaan oo caayayaan oo aflagaado loo geysanayo shacbiga reer Jabuuti aan walaalaha nahay. Waa isla dariiqadii, waa isla dariiqadii, waa isla waddadii, jarisku xoornimadii, wareerkii iyo dawaqaadii, isla tii baa lagu jiraa ya akhi. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Awal waa shacbi masaakiina, dadka magaalada iska degan. Dad dagaal ilahayba dad dagaal u sameeyey maaha, dad buuq u sameeyeyna ilahayba maaha, loomaba abuurinba dagaal. Kii Laascaanoodna waxay dabka ku gureen dadka ummadaha kale oo Habar Jeclo u badantay bay xaabada ku gurto. 3000 oo dhalinyaro reer Yoonis ay dabka ku gurto. Marka dambana Buqdharkayn kaga soo baxsato, saaka rafaadsan yihin oo isaryanayaan oo iyagii de isla daalaa dhacaya, oo la yidhi daydaynimo bilaaba deegaanadiinii Buqdharkayn iyo Arliga iyo Qorilugud. Markaa maba dagaalanto. Haddaa maqlaysaa, qof habar hawala oo dagaal daydaya weligay maaragba, mana dagaalamaan reerku. Reerku reer dagaal jecel maaha. Dagaal anaa jeclaa, anna saaka diyaaru miyihi, laakiin Muuse u baxaya. Ilaahay mooyaane aadama ma joojin karo. Soo warkaasi ma cadda. Muuse odhan maayo ha ka baxa buurta kala jeexan, odhan maayo deegaanada Arab ha ka baxo, odhan maayo deegaanada Habar Jeclaa ha ka baxo, laakiin xaafad xaafad annagu aan leenay hadduu idhaa waan fadhiya, xabad baa ka dhacaysa. Hadday saldhigtay calankiisa, maamulkiisa, taliskiisa, waxaa ka talinaya aniga oo Liibaana. Xaafadda anaa ka talinaya, inanka yare Garxajisiya joogaa ka talinaya, oday 60 jiriba ka talin maayo, dhallinyaradaa ka talinaysa. Muuse ha xukumo Isaaqa kale hadduu doonayo, Muuse ha xukumo cidduu ka adkaado. Ciisiya Gadabursi ma rabna yidhahdena hawlay wataane, hadduu haysan karaa ha haysto, ha qasbo landheere. Laakiin anigu landheeraano ma ku ogolin, khayru dastuur ma ogolin. Haddaan anigu ku diidi waayna, yaa kale ku diidaya. Haddaan anigu ku dhirbaaxi kari waayo, yaa kale ku dhirbaaxaya. Yaa lagugu hadlaynaya markaa? Dadku mafaataxay qaadanayaan markaa. Haddaan anigu faatixa qaato, yaa washamsi kugu qaadaya? Ilahay baa faatixadii washamsiga labadaba qur-aankii ku tallaay. Markaa ninkii kaa baqanayaana faatixaa qaato, kii laandheerayna washamsi waduxaaha wa rabbulkacba anigu washamsaan ku haya, waanaan kuu diyaariyo, way dhamaystiranta. Haddaa maqlaysaan, ciddii kalena dalbata ee tirahda naga xoreyna, naga xore, ciddii caashaqsanna ha la fadhiyo. Ciddii kale tirahda war annagana naga saar, ii yeedha markaan tayda dhammaysto. Macsuumad weliba iyo warqad xaggiina ka timi waan idinkaga saaray haddaa caashaqsantiina haysta. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan magaala laga bilaabo magaalada Hargeysa, taaka kasta oo ay beeshu leedahay waxa saaraya dhallinyarada. Ciidankana waa diyaar, gudaha inay ku jiraan.
Waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi oday dayuusoo meel ka hadlaayay, qayb ka midaa nabad doonaysaa. 11 ninan oo airportka galay iyo kii jeelka ku dhuftay dhishikaha baasukaha, intaasaa dagaal lagu gala.